Wax naga yeela jaadka Etoobiya ha naga celiso. Etoobiya waa nacnay, faqash waa nacnay. Etoobiya ay dowladdu jaadkii laariga ha noo soo dayso oo Farmaajaa naga xiray. Farmaajo waa dhacee, ninkii la doortaa jaadkaa soo daayo. Bistiina u dhammaysto cuna. Marka jaadkan qaali waaye, waa la isku fallisaa, waa la isku canshuuraa.
Qaadka dhan ba anaga wuxuu noogu yimaadaa adi $30, $40 camal qaadka la gadaa, si Muqdisho oo kaleeto aa lagu bixinaa. Ninkana sii kabacdina $2, $3, $4 uu xaraashaa. Waxaan awooddeeda aan lahayn aan laga qaadaa habeen kasta.
Waxaan hadalkaaga u fahmay qaadkan Etoobiya laga keeno inaad cabasho ka tihiin.
Aan cabasho kanaana sax waayo.
Maxaad rabtaa marka?
Waxaan ii codsanayaa khaasatan gabdhaha qaadka gado, anoo afkooda ku hadlaaya oo caasimadda Dhuusamareeb aan joogo, qaadka miirowga oo aan gada jirnay oo Kenya aan rabnaa, kaasaa noo fiican.
Waxaan ka cabanayaa qaadka. Qaadka cunaa, qaadkan aa u jeedid waxaan laga keenaa Etoobiya. Waxaa laga keeno lacagta uu ku yimaado iyo lacagta lagu bixiyo isma lahan. Anigu waxaan ahay ilmo korsato, carruur baa ii joogta. Jaadkii laariga xilligii oo joogay, adiga haddaan afartoo ama macnaha farood iska qaato, biilka ilmahayga mustakafiya uga ceshan jiray. Jaadkan haddaan jawaankan qaato, biil maba ka ceshan karo. Codsi waa Etoobiya laga keeno. Etoobiya mucjisaa ku dhacda, iyadaa laga keena. Waxaan codsi u ahay Etoobiya qaadkeeda in nagala joojiyo, dowladda inay naga joojiyaan, inay naga celiyaan jaadkii laariga ahay oo naqaanay oon ka ganacsan jirnay, inay noo soo daayaan. Madaxda dowladda waa haddii codsiga dumarka haweenka, dowladdu haweenka ku dhisan tahay, haddii codsigan ay tixgelinayaan ay qaadayaan, naag haddii la waayo dowladdu ma shaqaynayso. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay jaadka laariga noo soo daayaan. Codsina waxaan ka ahay jaadka Etoobiya inay naga celiyaan oo ay dhahaan hadduu ka soo dago garoomada inay u diidaan, nagana celiyaan, annaguna aan nafisno jaadka laariga ahaa inaan helno. Intaasaan waxaan ku nafsinaa jaadka laariga ahaan la qabsanay, daqliyaan ka heli jirnay, dahabaa noo xiran, eber waaya. Hadda halkas dhagaa iiga xiran aan ku dhaha, halkas dhagaa iiga xiran, dhegteeduna taari intaa waa duleeshaa mujeedidoo dahabaa ku xiraa laariga xilliga u haystay. Haddana waa kana halkas xabaa ii xiran aan ku dhaha, bistiina u dhammaysto oon cuna. Marka jaadkan qaali waaye, waa la isku fallisaa, waa la isku canshuuraa, waa la isku bahdilaa. Diyaar uma ihi, dhabankaygii dhehayga waa ku tegey. Dowladda codsaxaan jaadkan Etoobiya inay naga celido. Jaadka Kenyaan rabnaa, jaadka Kenya fiicnaa, waa jaad dhaqdaqli laga helaya. Adi daqliyaa ku jira jaadka, islaa jaadkan daqli kuma jiro. 12 beri ninkaa la shaqta wuxuu ku leeyahay $1700 aan kugu leeyahay. See igu gasha waa kugu baaraa 5 beriyaad sidee waa kaasaa, mana jeexi kartid, ma yaray kartid, ma barakay kartid, ma si aad yeeshid lama yaqaano. Marka dowladda
Galmudug.
Maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanayaa qaadka oo miiro baalkii hareeriga.
Ayse uga cabanaysaan hareeriga? Waay, muxuu inii geystay? Ma linka gadanaya?
Waxaan uga cabanayaa qaadkan horta macnaha magaalada markuu yimaado lacag yaruu ku yimaadaa oo macnaha waa nugu qaali, asagoo qaali nagula siiyey, kabacdina raqiisa haddana lasii gadaa, wax lacaga kama helno. Saasaa uga cabanaa cabashadeeda ee tahay.
Tusaale ahaan jawaanka oo kaleeto markaa gadataan imisaa laga siiyaa?
Qaadka dhan ba annaga wuxuu noogu yimaadaa adi $30, $40 camal qaadka la gadaa, si Muqdisho oo kaleeto aa lagu bixinaa. Ninkana sii kabacdina $2, $3, $4 uu xaraashaa. Waxaan awooddeeda aan lahayn aan laga qaadaa habeen kasta.
Marka waxaan hadalkaaga u fahmay qaadkan Etoobiya laga keeno inaad cabasho ka tihiin.
Aan cabasho kanaana sax waayo.
Maxaad rabtaa marka?
Waxaan ii codsanayaa khaasatan gabdhaha qaadka gado, anoo afkooda ku hadlaaya oo caasimadda Dhuusamareeb aan joogo, qaadka miirowga oo aan gada jirnay oo Kenya aan rabnaa, kaasaa noo fiican, asaa lacag ka heli jirnay, wax walbana saa noo ahayo. Macnaha qaadkaana waxaa waaye waxba lacaga ma laga helaayaba, qaaliyaa nagula siiyaa.
Maadaama ra'iisul wasaarihii uu tegay Kenya oo hadda isu soo dhawaansho uu jiro Kenya iyo Soomaaliya, maxaa ugu baaqi lahayd madaxda dowladda?
Madaxda ra'iisul wasaaraha waxaa ugu baaqaya codsi ah u ahay in qaadka noola soo daayo. Kaasaa rabnaa, miirowgaasaa rabnaa. Anaga hareerigan waa gadi weynay, waanagu qaali, waxaan ka helayna ma Dhuusamareebna anaga shira u imaanay, wax laga istafiidayna ma lahan. Codsi taasaan wahay maga Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha oo xilkiisa mudaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo, asaga waa uu diiday, laakiin ra'iisul wasaaraha codsi waxaan u ahay Rooble inuu noo soo daayo qaadka oo baalkii oo Kenya aan u baahano, codsigay taas waayaba.
Wax naga yeela jaadka Itoobiya naga celiso. Itoobiya waa nacnay, faqash waa nacnay. Itoobiya ay dowladdu jaadkii laariga ha noo soo dayso oo Farmaajo naga xiray. Farmaajo waa dhacee, ninkii la doortaa jaadkaa soo daayo. Bistiina u dhammaysto cuna. Marka jaadkan qaali waaye, waa la isku fallisaa, waa la isku canshuuraa.
Qaadka dhan ba annaga wuxuu noogu yimaadaa adi $30 $40 camal qaadka la gadaa, si Muqdisho oo kaleeto aa lagu bixinaa. Ninkana sii kabacdina $2, $3, $4 uu xaraashaa. Waxaan awooddeeda aan lahayn aan laga qaadaa habeen kasta.
Marka waxaan hadalkaaga u fahmay qaadkan Itoobiya laga keeno inaad cabasho ka tihiin.
Aan cabasho kanaana sax waayo.
Maxaad rabtaa marka?
Waxaan ii codsanayaa khaasatan gabdhaha qaadka gado, anoo afkooda ku hadlaaya oo caasimadda Dhuusamareeb aan joogo, qaadka miirowga oo aan gada jirnay oo Kenya aan rabnaa, kaasaa noo fiican.
Waxaan ka cabanayaa qaadka. Qaadka cunaa, qaadkan aa u jeedid waxaan laga keenaa Itoobiya. Ha laga keeno, lacagta uu ku yimaado iyo lacagta lagu bixiyo isma lahan. Anigu waxaan ahay ilmo korsato, carruur baa ii joogta. Jaadkii laariga xilligii oo joogay, adiga haddaan afartoo ama macnaha farood iska qaato, biilka ilmahayga mustakafiya uga ceshan jiray. Jaadkan haddaan jawaankan qaato, biil maba ka ceshan karo. Codsi waa Itoobiya laga keeno. Itoobiya mucjisaa ku dhacda, iyadaa laga keena. Waxaan codsi u ahay Itoobiya qaadkeeda in nagala joojiyo, dowladda inay naga joojiyaan, inay naga celiyaan jaadkii laariga ahay oo naqaanay oon ka ganacsan jirnay, inay noo soo daayaan.
Maadaama hadda heshiis hordhaca la gaaray, maxaad madaxda dowladda u baaqi lahayd?
Madaxda dowladda waa haddii codsiga dumarka haweenka, dowladdu haweenka ku dhisan tahay, haddii codsigan ay tixgelinayaan ay qaadayaan, naag haddii la waayo dowladu ma shaqaynayso. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay jaadka laariga noo soo daayaan. Codsina waxaan ka ahay jaadka Itoobiya inay naga celiyaan oo ay dhahaan hadduu ka soo dego garoomada inay u diidaan, nagana celiyaan, annaguna aan nafisno jaadka laariga ahaynaan helno. Intaasaan waxaan ku nafsinaa jaadka laariga ahaan la qabsanay, daqliyaan ka heli jirnay, dahabaa noo xiraa, eber waaya. Hadda halkas dhagaa iiga xiran aan ku dhaha, halkas dhagaa iiga xiran, dhegteeduna taari intaa waa duleeshaa mujeedidoo dahabaa ku xiraa laariga xilliguu haystay. Haddana waa kana halkas xabaa ii xiran aan ku dhaha, bistiina u dhammaysto oon cuna. Marka jaadkan qaali waaye, waa la isku fallisaa, waa la isku canshuuraa, waa la isku bahdilaa. Diyaar uma ihi, dhabankaygii dhehayga waa ku tegey. Dowladda codsaxaan jaadkan Itoobiya inay naga celido. Jaadka Kenyaan rabnaa, jaadka Kenya fiicnaa, waa jaad dhaqdaqli laga helaya. Adi daqliyaa ku jira jaadka, islaa jaadkan daqli kuma jiro. 12 beri ninkaa la shaqta wuxuu ku leeyahay $1,700 aan kugu leeyahay. See igu gasha waa kugu baaraa 5 beriyaad sidee waa kaasaa, mana jeexi kartid, ma yaray kartid, ma barakay kartid, ma si aad yeeshid lama yaqaano. Marka dowladda
Galmudug.
Maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanayaa qaadka oo miiro baalkii hareeriga.
Ayse uga cabanaysaan hareeriga? Waayo, muxuu inii geystay? Ma laydinka gadanaya?
Waxaan uga cabanayaa qaadkan horta macnaha magaalada markuu yimaado lacag yaruu ku yimaadaa oo macnaha waa nugu qaali, asagoo qaali nagula siiyey, kabacdina raqiisa haddana lasii gadaa, wax lacaga kama helno. Saasaa uga cabanaa, cabashadeeda ee tahay.
Tusaale ahaan jawaanka oo kaleeto markaa gadataan imisaa laga siiyaa?
Qaadka dhan ba annaga wuxuu noogu yimaadaa adi $30 $40 camal qaadka la gadaa, si Muqdisho oo kaleeto aa lagu bixinaa. Ninkana sii kabacdina $2, $3, $4 uu xaraashaa. Waxaan awooddeeda aan lahayn aan laga qaadaa habeen kasta.
Marka waxaan hadalkaaga u fahmay qaadkan Itoobiya laga keeno inaad cabasho ka tihiin.
Aan cabasho kanaana sax waayo.
Maxaad rabtaa marka?
Waxaan ii codsanayaa khaasatan gabdhaha qaadka gado, anoo afkooda ku hadlaaya oo caasimadda Dhuusamareeb aan joogo, qaadka miirowga oo aan gada jirnay oo Kenya aan rabnaa, kaasaa noo fiican, asaa lacag ka heli jirnay, wax walbana saa noo ahayo. Macnaha qaadkaana waxaa waaye waxba lacaga ma laga helaayaba, qaali aan ugula siiyaa.
Maadaama ra'iisul wasaarihii uu tegay Kenya oo hadda isu soo dhawaansho uu jiro Kenya iyo Soomaaliya, maxaa ugu baaqi lahayd madaxda dowladda?
Madaxda ra'iisul wasaaraha waxaa ugu baaqaya codsi ah u ahay in qaadka noola soo daayo, kaasaa rabnaa, miirowgaasaa rabnaa. Anaga hareerigan waa gadi weyne, waana igu qaali, waxaan ka helayna ma Dhuusamareebna anaga shira u imaanay, wax laga istafiidayna ma lahan. Codsi taasaan wahay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha oo xilkiisa mudaxileedkiisa dhammaaday, Farmaajo, asaga waa uu diiday, laakiin ra'iisul wasaaraha codsi waxaan u ahay Rooble inuu noo soo daayo qaadka oo baalkii oo Kenya aan u baahno. Codsigay taas waaye.